Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta ay nala socota, ay ku soo dhowaada falanqeyn kale oo aynu ku samayn doono dagaalada ka taagan Bariga Dhexe. Waa 17-ka bisha Abril, sanadku waa 2024. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a dowladaha Carabta ay la wadaagtay nuuca weerarka ay doonayso inay ku qaaday Iiraan, iyadoo qaar ka mid a telefishinada maxalliga ah ee Israa'iiliyiintuna ay falanqeynayaan waxyaabaha laga filan karo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Maxay tahay hadalka yaabka leh ee ra-iisul wasaaraha Israa'il uu saacadihii lasoo dhaafay uu sheegay ee uu ku tilmaamay in samiir qab leh ay u fiirsadaan shacabka Israa'iiliyiinta? Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kale oo dheeraad ah kusoo rogtay Iiraan. Haddaba maxay tahay cunaqabatayntan cusub, meelaha laga saaraya Iiraan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee suuragalka ah in dowladaha qaar ay ku dhawaaqaan? War kale oo weyn ayaa maanta waxa ay dunida eegi doontaa waxyaabaha ka soo baxa. Qaramada Midoobey ayaa maanta la horgeyn doonaa in loo aqoonsado Falastiin dowlad madax bannaan. Qorshahan waxaa gadaal ka riixaya qaar ka mid ah dowladaha Carabta. Hase yeeshe maxay tahay Maraykanka tallaabada uu qaadi karo haddii la hor keeno qaraarkaasi Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Rajo badan ma qabaan shacabka Falastiiniyiintu. Haddaba maxay tahay, iyadoo caalamka uu si weyn u eegaya waxyaabaha ka soo bixi karaya kulankaasi, haddana in Falastiiniyiintu aanay xamaasad weyn u lahayn? Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa falanqeynta maanta ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan, fadlan kusoo biir. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday cunaqabateyn kale oo dheeraad ah oo lagu soo rogayo dowladda Iiraan aan idhaahdee. Cunaqabateyntan ayaa waxay tahay mid ay suuragal tahay in dowladaha kale ee reer galbeedku ay tallaabadan la qaataan ee dalka Maraykanka. La taliyaha arrimaha amniga ee dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Jack Sullivan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qorsheynaysa in tallaabooyin kale oo dheeraad ah ay ka qaado xukuumadda Islaamiga ah ee Dahraan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii weeraro xooggan ay Iiraan ku qaaday isbuucii lasoo dhaafay gudaha Israel. Weeraradaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen kuwo qalqalgeliya amniga gobolka Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid a dowladaha ku yaala gobolkana ay indhaha si weyn ugu hayaan isbedelo kasta oo arrintaasi ka yimaada. Ninkan la taliyaha arrimaha amniga Maraykanka, Jack Sullivan, ayaa waxa uu sheegay in meelaha cunaqabataynta laga saari doono Iiraan ay ka mid noqon doonaan tayeynta gantaalaha waaweyn ee suuragalka ay tahay in Iiraan ay ku fuliso weerarada kale iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale sheegtay inay qorsheynayso in ay difaaceeda Bariga Dhexe ay si weyn u ballaariso, sibay tiri loo ilaaliyo dowladaha xulufada la-ah dalka Maraykanka ee suuragalka ah in Iiraan uu weerar kale uga yimaado. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn dowladda Iiraan ay indhaha ugu hayso, hase yeeshee aanay ka jawaabin. Warka Maraykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in cunaqabateyn lagu soo rogi doono shirkadaha iyo weliba dhinacyada kale ee taageera dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ee kacaanka ah, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo sanadihii ugu dambeysay la sheegay inay kor u qaaday difaaca iyo sidoo kale horumarinta hubka casriga ah ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ay samaysatay. Tan iyo wixii ka dambeysay markii Iiraan ay weerarka ku qaaday Israel, waxaa soo baxaya warar kale oo ku aadan in arrintan ay saameyn ku yeelatay wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu saaxiib dhow la yahay Israel, waxaana la filayaa in uu si weyn isu barbartaago xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee fadhigeedu yahay Tel Aviv. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdana, Israa'il ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaadayso weerar aargudasho ah oo ay ku qaadayso xukuumadda Dahraan ee Iiraan.
Arrintan ayaa waxay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday ee qalqalka badan geliya Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Dahraan ay sheegtay inay u argudayso shan ka mid a saraakiisheeda sarsare ee lagu dilay duqeyn lagu qaaday qunsuliyad Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee caasimadda Jamhuuriyadda Syria. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Israel ay ku wargelisay qaar ka mid a dowladaha Carbeed in weerarka ay qaadaysa uusan noqon doonin mid saameyn ku yeelanaya gobolka, islamarkaana xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta gobolka ay noqon doonto mid aada u wanaagsan. Iiraan ayaa waxa ay iminka ku jirtaa difaac xoog leh, iyadoo Israel ay suuragal tahay in weerar ay qaado. Xukuumadda Israel ayaa kulan ay ku yeelatay Tel Aviv waxa uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku sheegay hadal uu halkaasi uu ka jeediyey in loo baahan yahay weerarada ay Israa'iil doonaysa inay ku argudato in uusan noqon mid caadifad ku salaysan, balse uu noqonayo mid looga jawaabi doono arrintaasi si taxadar iyo xigmad fara badan ay ka muuqato. Qoraalkan ayaa waxaa baahiyey ra-iisul wasaaraha Netanyahu laga soo xigtay telefishinka Qatar laga leeyahay ee Al-Jaziira. Israa'iiliyiinta ayaa si dhow ula socda tallaabo kasta oo ay qaadayso xukuumadda Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii Netanyahu ay ku cadaadiyeen golahiisa wasiirada in uu jawaab ka bixiyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa iminka la leeyahay waxay gelayaan dadaal xoog leh oo ku aadan sida ay tallaabooyin dhinaca cirka uga qaadi lahaayeen dowladda Iiraan. Iiraan ayaa qudheeda wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in difaac xoog leh ay ku jiraan, islamarkaana ay rakibteen gantaalaha difaaca cirka, taasi oo ay kaga hortegi karaan weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan. Balse wararka la isweydiinayo waxay tahay oo ay dad fara badan iminka ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan, Israel ma keligeed ayay weerarka qaadi doontaa, mase waxaa jiri kara dowlado kale oo xulufo la ah oo gacan siinaya, islamarkaana qayb ka noqonaya jawaabta ay bixinayso? Inkasta oo aysan weli jirin dowlad si rasmi ah tallaabadaasi ugu dhawaaqday, haddana hadalka Israel waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Maraykanka 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in ay ballaarinayso sistamkeeda la xiriira difaaca cirka ee yaalla Bariga Dhexe, kaasi oo ay ku ilaalin doonto dowladaha saaxiibka iyo xulufada la ah. Wararka la helayana haddii aan kusii socda isla Bariga Dhexe ku saabsan, saaxiibayaal, oo ay wakaaladaha wararka, wargeysyada adduunka iyo weliba telefishinada caalamku ay falanqeynayaan, waxaa ka mid a Qaramada Midoobay ayaa maanta la horgeyn doonaa qaraar ay soo diyaariyeen qaar ka mid a dowladaha Carabta, waxaana looga gol leeyahay in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan oo ku yaala Bariga Dhexe, kaasi oo xiriir iyo weli kaasi oo xuduud lale baa layidhi Israa'il oo iminka dagaalo ba'an ay ka dhexeeyaan. Qorshahan ayaa waxaa la filayaa in qaar ka mid a dowladaha caalamku ay taageeraan, laakiin hal walaac oo xooggan ayaa halkaasi yaalla, kaasi oo ah in qaar ka mid a dowladaha reer galbeedku ay kasoo horjeestaan. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa in qaraarkan ay ganafka ku dhufan doonto, waxaana laga cabsi qabaa inay isticmaasho codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay u fadhisa, Thomas Greenfield, ayaa waxa ay tilmaantay in tallaabadan iminka Maraykanku aanay farxad gelin doonin, islamarkaana aysan taageeri doonin qorshaha Maraykanku uu ku doonayo xalka laba dowladood oo isbarbar yaala oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay kala leeyihiin. Inkastoo caalamku uu arrintan si weyn indhaha ugu haya, hase yeeshee aan rajo badan laga qabin in qaraarkaasi uu meel maro, maadaama dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka ay suuragal tahay inay kasoo horjeestaan. Haddana arrintan si weyn saaka loogama hadalhayo dhulka Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin ee ka mid a Daanta Galbeed iyo magaalada Qasa ee dagaalada ba'ani ay ka socdaan. Falastiiniyiintu rajo badan kama qabaan in qorshaha Carabtu ay diyaariso uu noqdo mid meelmara. Haddiise uu meelmar noqdo, waxay ka baqdin qabaan in dhulkooda wax badan oo ay leeyihiin laga qaado, sida Falastiiniyiintu ay wax u rabaan ahaanay u suuro geli karin.
Sanadihii ugu dambeeyaba xalka laba dowladood ayaa si weyn loo diyaarinaya, taasi oo qaar ka mid a dowladaha caalamku ay soo jeedinayeen in xalka arrintaasi keliya lagu gaari karo. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay si weyn u barbartaagan tahay dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu taleefanka kula hadlay dhigiisa Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ee Ibrahim Raisi. Waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Vladimir Putin inuu si weyn u taageeri doono dowladda Iiraan, islamarkaana xiriir suka oo saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo. Moscow waxay sidoo kale ka digtay khatar ka imaan karaysa dhibaatooyinka dagaalada hadda Bariga Dhexe laga abaabulayo. Hadalkan ayaa waxa uu muuqanayaa mid uu uga jawaabayo ama uu ku dhaliilayo tallaabada ay Israa'il diyaarinayso oo ay doonayso inay kaga aarsato xukuumadda kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Bariga Dhexe iminka waxa uu ku jiraa xaalad murugo leh, iyadoo dhinacyadan waaweyn ay hubka isku afaysanayaan. Haddii tallaabo ay qaado dowladda, haddii ay tallaabo qaado Israa'il, waxay horey dowladda Iiraan u tilmaantay inay qaadi karayso tallaabo caalamka uusan mahadin oo jawaabteedu ay noqonayso mid xoog badan, iyadoo horey su-aal loo geliyey jawaabtii dowladda Iiraan ay bixisay ee ku aadanayd weerarkii ay ku qaaday Israa'il. Inkasta oo dunida Carabta qaar ka mid a warbaahinteeda iyo weliba dalalka Islaamka ay horey ugu maadsadeen dowladda Iiraan ee ku aadan weerarkii ay qaaday ee ku saabsanaa in ay ku aargudanayso uusan wax khasaare ah dhalin sida la tilmaamay, haddana tallaabada ay ku goodisay Iiraan ayaa markan waxaa la leeyahay walaac xoog leh ayuu leeyahay, taasi oo ku aadan inuu qalqalgeliyo guud ahaanba caalamka. Saaxiibayaal, dhacdooyinkii iyo wararkii warbaahinta adduunka ay ka qoreen Bariga Dhexe intaas ayay ku dhan tahay. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idinla socodsiinaya. Fadlan, maxay kula tahay tallaabada Israa'il iminka ay qorsheynayso Iiraan? Se suuragal ma tahay in sidii gantaalaheeda loo qabtay ay suuragal tahay inay u burburiso gantaalaha la doonayo in iminka ay ku soo jihayso Israa'il, iyadoo garabka helayso dalalka reer galbeedka? Fadlan aragtidaada hoos noogu reeb. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkana, fadlan kusoo biro, subscribe dheh si aad u hesho wararka iyo weliba warbixinada kale oo aan sida maalinla ah halkan ugu soo gudbino. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, fi amaanillah.